عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dersigeennii shanaad ee ka mid ahaa duruusteennii taxana ahayd ee ku saabsanayd waxaanu qofka muslimka ay jahli kaga sugnaan karin, inuu bartaana waajib ay ku tahay, jaahil inuu ka ahaadaana dembi inay ku tahay. Waxaynu soo aragnay diinulislaam inay leedahay arkaan. Darsigii u dambeeyey waxaynu kaga warannay afraad arkaan ulislaam. Waxaa muhima qofka muslimkaa inuu fahmo ma huwa alislaam. Islaam horta waa maxay? Mase jirtaa diin kale oo aan islaam ahayn oo qofka loo ogol yahay intii Ilaahay Nebi Maxamed u waxyooday dabadeed inuu sii haysto? Alislaam waxaa looga jeedaa addiin aladii anzalahu allahu calaa Muxamedi calayhi salaatu wasalaam, diintan Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed ee Rabbi subxaana wa tacaala uu waxyooday, amrayna dadka oo dhan inuu gaadhsiiyo. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Diin lislaam waa diin caalami ah. Caalami waxaynu uga jeednaa waa diin aan qolo gooniya Ilaahay subxana wa tacaala aanu u soo dejin. Carabi gooni uma laha, cajamina gooni uma laha, qabiilo gaarina gooni uma laha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray dadka oo dhan. Wa arsalnaaka linnaasi kaafa buuhi Ilahay subxana wa tacaala, dadka oo dhan ayaanu kuu dirnay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Bal dadka daaya, xataa jinka ayaa loo soo diray nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu mabcuuth ila aljini walins, jin iyo insi dhammaantoodba mid loo soo diray. Arrintaasina waxay ka mid ahayd khasaaistii rasuulkeenna, waxyaabaha uu la gaarkaa rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu kaga duwanaa rususha kale. Oo rasuulku markuu tirinayey wuxuu yidhi: wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi wabucithtu ila annaasi kaafa. Nebiyadii hore nebi kaste qoomkiisa ayaa loo diri jiray, oo ma jirin nebi caalamka o dhan loo diray. Aniga waxaa lay soo diray buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo fariintan Ilaahay uu igu soo dejiyey ee waxyiga ah inaan gaadhsiiyo oon u gudbiyo Ilaahay subxana wa tacaala uu igu waajibiyey dadka oo dhan. Bucithtu ila alaxmari waalaswad, jin iyo insi, madow iyo caddaan ayaa lay soo diray. Waa diin loo siman yahay oo qola aanay gooni u sheegan karin sida diimaha kale qolooyinka qaarkood ay gooni u sheegtaan. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi isagoo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam la hadlayay qof kastoo muslima: qul yaa ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimatin sawaaءin baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacda arbaaba min duuni illah. Waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, ahlulkitaabkiiow kaalaya. Man hum ahlulkitaab? Alyahuud wanasaara. Yuhuud iyo kiristaanow kaalaya. Waxaad u kaalaydaan ood u timaadaan kelmad inoo dhaxaysa oo aanaan idinka sheegan karin, idin odhan karin idinku qoladaasaad tihiinoo laydinma ogola. Kelmaddaasi waa maxay? Waa kelimat lislaam, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamada rasuulu llah. Maadaama diintani ay tahay diinta Ilaahay subxana wa tacaala caalamka dadka joogo o dhan uu u soo diray ilaa yowmi alqiyaama kuwa iman doona, oo diintii diimaha u dambeysayna ay tahay, waxaa waajib ku ah qof waloo adduunyadan joogaa inuu raaco oo muslim uu noqdo, rumaysan diinta Ilahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, Ilaahay ku caabudaya subxaana wa tacaala oo diin ka dhiganaya. Qofkaasi ha noqdo qof markii hore diin hore haystay sida ahlulkitaabkii oo kale, yuhuud iyo kiristaan, ama ha noqdo qof aan diin haysan. Kii diin hore haystay waxa waajib ku ah inuu ka tago, diinulislaam uu galo. Kii diin hore aan haysanna waxa waajib ku ah diinulislaam inuu raaco. Ma jiro qof laga ogol yahay Inuu diin kala haysto intuu Ilaahay Nebi Maxamed soo diray dabadeed, qof laga ogol yahay ma jiro. Qofkii markaa yidhaahda anigu diin horoo Ilaahay uu soo dejiyey baan haystaa, kitaab horoo Ilaahay rasuul u waxyooday, rasuul hore ayaan anigu rumaysnahay oo Nebi Maxamed ma rumaysni, qofkaasi laga yeeli maayo. Ilahay baana Qur-aanka inoogu sheegay: waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka islaamka midaan ahayn diin ka dhigta laga aqbali maayo. Qofka yidhaahda anigu waxaan haystaa yahuudiya ama nasraaniya ama diin kale, laga aqbali maayo. Aakhirana kuwa khasaare buu ka mid noqonayaa. Waayo allihii diimaha hore soo dejiyey baa amray dadkao dhami inay ka tagaan oo ay raacaan diintan u dambeysay ee Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey ee Rabbi subxaana wa tacaala uu u waxyooday. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam si gaara buu arrinkaa inoogu sheego. Wuxuu yidhi, sida Muslim uu wariyey: ayumaa yahuudiyin aw nasraaniyin yasmacu bi uma laa yuminu bi ilaa dakhala naar. Qof kasta oo kiristaana oo haystay diintii Nebi Ciise lagu soo dejiyey, amaba se waxa weeyaan yuhuudiya oo haystay diintii Nebi Muuse lagu soo dejiyey, waa kuwii Towraad iyo Injiili diin ay u ahayd, rusushaana rumaysnaa, marka ay maqlaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay raacaan baa waajib ku ah. Oo Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam ma dhiman, Ilaahay baa kor u qaaday, samooyinkuu joogaa. Marka uu soo dego isagoo nebi Ilaahay uu soo diro hore ahaa, diintii Ilaahay isaga uu ku soo dejiyey ku camal fali maayo. Waxa uu ku camal falayaa diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay uu ku soo dejiyey. Waayo diintii Ilaahay isaga uu ku soo dejiyey meesha way ka baxday, allihii soo dejiyey baa nasakhay oo meesha ka saaray oo ku bedelay diin lislaam. Mana yeelayo waxaan diinulislaam ahay Nebi Ciise, ama islaama ama waa laydin leynayaa buu ku odhan doonaa, xataa kuwa kiristaanka ah. Saliibkaa ama mucatabkaa been abuurkaana waa jejebin doonaa, doofaarka ay cunayaanna Nebi Ciise waa layn doonaa. Waxaa wax aad iyo aad looga xumaadaa in dadka qaarkood maanta masaladaasi iyagoo muslimiin haddana jahli ay kaga sugan yihiin, ay u malaynayaan qofku inuu iska haysan karo diin kaloon diinta islaamka aan ahayn, amaba xoru u yahay inuu diinta islaamka ka tago oo diimaha kale uu galo. Dadku waa addoommo Ilaahay, wixii Ilaahay marba uu ku addoonsado ayaanay waajib tahay inay Ilahay addoommo ugu noqdaan oo Rabbi subxaana wa tacaala ay ku caabudaan. Allihii soo dejiyey diimii hore ayaa dadka oo dhan amray inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyaan, diintiisana Ilaahay inay ku caabudaan. Cidna Ilaahay xorriyad uma siin diintay doonayaan inay qaataan. Ilaahay cidna xorriyad uma siin diinta islaamka inay ka baxaan oo mid kale ay ku beddeshaan. Bal waynu ogsoonnahay Allah subxaana wa tacaala inuu yidhi fi lqur'aani alkariim: ina addiina cinda Allahi alislaam, ee addiin almaqbuul cinda Allah huwa alislaam. Diinta Ilaahay agtiisa maqbuulo ka ah, Ilaahay wuu ogol yahay in la raaco oo lagu camal falo, Ilaahay lagu caabudo oo manhaja xayaatin laga dhigto lagu dhaqmaa, waa diin lislaam oo qura. Mid kale Ilahay subxana wa tacaala ma ogola. Ha odhanin yuhuud iyo kiristaanku waa muslimiin ama waa muuminiin ama nebi bay rumaysan yihin, ha odhanin. Maalintay Nebi Maxamed beeniyeen bay beeniyeen rususha oo dhan. Waman kadaba rasuula waaxida faqad kadaba bijamiici rusul. Qofka hal rasuul beeniye oo rususha Ilaahay soo diray ka mida, rusushoo dhan waa beeniyey. Waman kadaba kitaaba waaxida min alkutub faqad kadaba jamiica alkutub. Qofka beeniye hal kitaab oo ka mida kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ee Qur-aanka iyo xadiidka nebiga laynoogu sheegay, qofkaasi kutubtii oo dhan wuu beeniyey. Maalinta Nebi Maxamed beeniyeen bay Nebi Ciise beeniyeen, Nebi Muusena beeniyeen. Waata keentay xataa culimadu inay idhahaan in masiixiyiin yaan lagu odhanin oo Nebi Ciise aan loogu abtirinin. Magaca Ilaahay uu ku sheegay oo Nasaara ah magacaha lagu sheegay, kuwana Ilahay magaca yuhuud buu ku sheegay. Labadooda magac baa loogu yeedhayaa, laakiin rasuulkii loogu abtirin maayo, waayo way beeniyeen maalintay Nebi Maxamed beeniyeen. Maalintay Qur'aanka beeniyeen bay beeniyeen Towraad iyo Injiil, oo kitaab ay si saxa u rumaysan yihiin ma jiro. Oo qofku ma kala geyn karo rususha Ilaahay iyo kutubta Ilaahay. Laa nufariqu bayna axadi minhum. Marka Ilaahay saas ina amray inaynu idhaahno waa wada rumaynaynaa dhammaan rususha iyo kutubta. Kutubta rumaynteedana waxaa ka mid ah kitaab alqur'aan inuu u dambeeyo, kutubtii hore uu nasakhay, qofku in uu rumeeyo. Qofka muslimka ah ee ictiqaadee aamina inay muslimiin yihiin alyahuud wanasaara iyo gaalada kale, Ama ay saxan yihiin ama diin Ilaahay u ogol yahay inay haystaan, qofkaas isaga ayaa halis ku gelaya. Nawaaqid lislaam, waxyaabaha islaamnimada buriye waxaa ka mid ah qofka diintiisa ay ku burto, meesha ay kaga baxdo, anlaa yukafir alkaafir, gaalada diintaba aan soo gelin diin ulislaam inuu qofku gaalaysiin waayo o odhan waayo waa gaalo, idhaahdo anigu gaalo anigu ku sheegi maayo, oo uu kaba xumaado in kuwaasi gaalo lagu idhaahdo. Waayo qofkaasi wuxuu beeniyey qur'aankii iyo axaadiidii nebiga. Ilaahay baa gaalo ku sheegay alyahuud wanasaara, kuwa kale hadalkooda badaa, lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiin. Ilaahay ahlulkitaabku alyahuud wanasaara iyo mushrikiinta oo ah kuwa Ilaahay cid aan ahayn caabuda, intaba Ilaahay gaala ayuu ku sheegay. Waa maxay gaalnimada ka weyn? In makhluuq ilaah lagu sheego, nebi Ciise ayaa ilaaha, ama lagu sheego inan ilaahay inuu yahay ama qeyb ilaahay ka mida inuu yahay. Gaalnimada noocaasa ayay ku sugan yihiin. Waa cubaad saliib oo mucatabka ayay caabudaan, isaga ayay u sujuudaan oo Ilaahay sokadii subxana wa tacaala ay weyneeyaan, isagoo marka horeba been abuur ah. Arrintaas waa arrin aad iyo aad halis u ah. Maantana dad fara badan oo muslimiinihi si sahlan ay isaga yidhaahdaan, iyagoo u malaynaya iimaankooda iyo islaamnimadooda inaanay waxba yeelahayn. Ayuha almuslim, aqoon u yeelo arrinta noocaasa, caqiidadaaduna caqiido saxa ha noqoto masalada marka laga hadlaayo. Waa diinta xaqii ee waajibkaahi inay tahay diin ulislaam. Diin kaloo hadda xaqoo shaqaynayso Ilahay lagu caabudi karaa inaana jirin. Qof kastoo aan muslim ahaynina diintu doonayaba ha sheegtee inuu gaal yahay caqiide ka dhigo, hadduu kiristaan yahay, hadduu yuhuud yahay, hadduu buudi yahay, hadduu majuusi yahay, kulluhum kufaar, dhammaantoodba waa gaalo. Allaha abuuray baana xukumkaasi ku xukumay. Axkaam gaara waa leeyihiin oo kala duduwan, laakiin magaca gaalnimada iyo magaca lumitaanka diintii xaqa ahayd inay ka lumeen dhammaantoodba waa ka siman yihiin. Arrinta noocaasa waxaa jira dad aan muslimiin ahayn oo ku gabada oo dadka muslimiintaasi ay diintooda uga fitneeyaan, gaalnimada noocaasna ay ugu ridaan, yidhaahda dadkan iyaguna rasuul bay aaminsan, inaguna rasuul, iyaga kitaab Ilaahay soo dejiyey bay raacsan, inaguna kitaab Ilahay soo dejiyey baynu raacsanay. Marka dee iyaguna waa saxsan yihiin, inaguna waynu saxsanay. Qabyaaladda aynu iska dayno oo rususha iyo kutubta inaan u kala qabyaaladaynin. Hadalka noocaasi waa sun dusha malab laga marinaayo, waana kufri iyo gaalnimo dadka loo qurxinaayo. Waynu sheegnay qof aan Nebi Maxamed rumaysnayn rasuul kale inaan rumaysnayn. Inagoo muslimiina haddaynu Nebi Ciise nebinimadiisa beenino waynu gaaloobayna. Iyaguna Nebi Maxamed nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa weliba dadkao dhan rasuul uu yahay markay beeniyeen gaalay noqdeen. Nebi Ciise ku bushaareeyena way ka gaaloobeen. Mubashiran birasuulin yaati min bacdi ismuhu Axmed. Maalinta Nebi Maxamed beeniyeen ayay beeniyeen Nebi Ciisena. Kitaab ay haystaana ma jiro, waa kitaab Ilaahay u nasakhay oo Ilaahay aan lagu caabudi karin oo waajib ay tahay in laga tago. Qofka idhaa inay sii haystaan waa ku saxsan yihiin, waxa uu ku hadlaya wax gaalnimo ah biitifaaqi culamaa alislaam. Culimada islaamkuna dhammaantood ay isku waafaqsan yihiin. Waajib waxaa ku ah qofka muslimka ahi masaladaasi inuu barto caqiide saxana uu ka aamino, waana qofka muslimka ahi waa inuu iska ilaaliyo masaladaas oo kale inuu jahli kaga sugnaado. Baaraka allahu fiikum, allahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.